Salaamullaahi calaykum akhyaarta iyo saaxiibada hawada nagala socdo meel kasta oo aad joogtaanba, wakhtigu ha idiin wacnaaday. Bal hadda soo dhowaada. Sidaynu la wada soconno, dagaal ba'an ayaa ka dhex socda Iiraan Israa'iil. Dagaalkani ayaana ah dagaalkii ugu cuslaa ee taariikhda dhex mara labada dhinac, waa Israa'iil iyo Iiraan eh. Waxaana la beegsanayaa halbowlayaasha iyo weliba xarumaha kala duwan ee muhiimka ah. Saqbarkii caawa waxaa Iiraan ay qaaday mawjad kale oo weeraro aad iyo aad u culusa oo ay la beegsatay qaar ka mida magaalooyinka waaweyn ee ugu muhiimsan Israa'iil, kuwaasi oo dabcan ay u aragtay in ay muhiim u yihiin xanuujinta Israa'iil, maadaama labada dhinac hadda ay muuqato inay dhinacyo badan iska xanuujinayaan, doonayaanna in midba midka kale uu gaadhsiiyo xanuunka ugu adag, welibana uu kaga takhalluso. Oo labada dhan waa ay hadleen, insha Allahu tacaala waanan idinla wadaagi doonaa. Saraakiil ka kala socota Iiraan ama u kala hadashay Iiraan iyo Israa'iil ayaa mid waliba waxa uu sheegay hadafka dagaalka uu ku joogsan karo. Okay, waxaa caawa dhacay ee ku dhacay Israa'iil waxaan ka yarayn ayaa Iiraanna ku dhacay, laakiin dee tani waa wax kala wey oo waa mucjizo nooc maaragtaa, yacni wax walba oo la isku dayey lagu hakin waayey. Waxaan soo qaadanaynaa sida ay baahiyeen ilaalada kacaanka dalkaasi Iiraan nooca gantaallada ay caawa ku halaageen xarumo badan iyo goobo badan oo muhiima oo ahmiyad weyn u lahaa Israa'iil. Sidoo kale Israa'iilna waxay sheegtay markii ugu horreysay khasaarihii ugu badnaa ee hal mar ah yacni ay sheegaan. Sidaasi oo ay tahay, waxaa gebi ahaanba laga mamnuucay Israa'iil in la duubo gantaallada iyo goobaha ay ku dhacaan. Haddana saasoo ay tahay, gantaalladii iyo weeraradii waa la soo gudbinayaa oo waa la baahinayaa. Magaalooyinka caawa sida daran ay wax u gaadheen waxaa safka hore kaga jirta magaalada Xayfa, Talaabiib oo number 1 ah iyo Qudus. Saddexdaa magaalaba wax weyn baa ku dhacay, laakiin way sii kala daran yihiin. Magaalooyinka Xayfa iyo Talaabiib ayaa culayska ugu badani uu ku dhacay, aagag dhanna ay isu rogeen wax kale. Markaad aragto muuqaalada la soo gudbinayo oo si uun loo soo tuurayo, oo qaarkoodna warbaahintu ay helayso, qaarna dadku ay dusinayaan oo malahayga ee yacni saaxiibo meelo kala jooga loo dirayo, kuwaasina ay soo gudbinayaan, waxaa kuu muuqanaysa waxa meesha ka dhacay inuusan wax sahlan ahayn. Haddaba sidaa ay ku warrameen warbaahinta Israa'iil, waxa ay Israa'iil markii ugu horreysay, yacni habeenkii labaad weerarada ku socda, ay u isticmaashay ka hortegiddooda nooc kaste oo awooda oo ay lahayd. Waxaa la kiciyey diyaaradihii dagaalka ee F-16 ama F-16, 15, 22 ilaa iyo maxaanku idhahdaa 39 baa la kiciyey si ay u qarxiyaan ama loogu toogto diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Shahiid lagu magacaabo iyo gantaallada ka yimid dhinacaasi Iiraan, si ugu yaraan loo muujiyo. Sidoo kale waxaa warbaahinta Israa'iil ay sheegtay in mawjadihii weerarada ee caawa ay ka qayb qaateen ka hortegiddooda saaxiibada Israa'iil ama xulafada Israa'iil oo Ingiriis iyo maxaanku idhahdaa to Maraykan ay safka hore kaga dhigeen. Okay, laakiin dadaal kaste oo la sameeyey, sidaa ay ku warramayso the Haaretz.
shabakadda la yidhaahdo ama wargeyska The Haaretz oo ka mid a kuwa ugu afka dheer Israa'iil, ma ayna noqonin buu yidhi dadaaladii iyo iskudayadii Israa'iil iyo xulafadeeda ama saaxiibada Israa'iil ay doonayeen in ay ku baajiyaan weerarka Israa'iil. Waxaana ka soo gudbay buu yidhi marinadii difaaca ama lakabyadii difaaca. Waxaa ka soo gudbay tiro badan oo ka mid a diyaaradaha isqarxiya iyo weliba gantaallada hypersonic. Mowjado badan oo ahaa diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Iiraan ayaa hal mar ah waxaa lagu wada arkay buu yidhi iyaga oo iftiimiyey magaalooyinka ama dalalka Ciraaq, Urdun iyo Suuriya hawadooda. Kadib waxaad heegankii ugu sarreeyey galay saaxiibbada Israa'iil iyo Israa'iil oo ay kow ka yihiin UK iyo US. Laakiin iskudayada aan waxba lala hadhinin ma baajinin oo waa ka soo gudbeen lakabyadii difaaca. Waxaana qaar badan lagu guulaystay buu yidhi in la soo daadiyo, haddana ay soo gudbaan qaar badan oo kale oo ay ku dhacaan meeshii yacni loo soo diray. Okay, ilaalada kacaanka Iiraan ayaa iyaguna war ay soo saareen goordhow waxa ay sheegeen in ay beegsadeen xarumaha wax soo saarka shidaalka diyaaradaha iyo xarumaha tamarta ee ay leeyihiin ciidamada Israa'iil. Waxaana lagu beegsaday bay yidhaahdeen oo aanu ku weeraray diyaaradaha aan duuliyaha lahayn iyo gantaallada sida saxda ah bartilmaamoodyadooda u haleela. Waxaana ay sheegeen caawa in uu gaadhay bay yidhaahdeen Israa'iil khasaarihii ugu ba'naa ama ugu cuslaa ayaa gaadhay. Magaalada Xayfa qaybo dhan oo ka mida ayaa waxaa ka kacaya holac. Sida qaar ka mida warbaahinta Maraykanka, gaar ahaan Washington Post, ay ku warramayso, xarumihii muhiimka ahaa ama xarumo istaraatiijiya oo ku yaallay magaalooyinka Tel Aviv iyo Xayfa ayaa noqday bartilmaameedyada ay gantaalada Iiraan caawa ku habsadeen, kuwaasi oo gaadhsiiyey Israa'iil khasaarihii ugu cuslaa tan iyo jiritaankeeda. Xarumaha istaraatiijiga ma ayna sheegin waxa ay yihiin, laakiin kuwana waxay sheegeen inay yihiin xarumihii wax soo saarka shidaalka diyaaradaha iyo xarumihii tamarta ee ay lahaayeen hay-adaha kala duwan ee Israa'iil, gaar ahaan ciidamada. Shidaalkii diyaaradaha, yani waa diyaaradaha naftii u keenaan filaya oo halkaasay ka aadeen. Sidoo kale waxaa la burburiyey xarumo ay lahaayeen hay-adaha dawliga ah ee rayidka ah, sida wasaarado kala duwan oo ka mida wasaaradaha maamulka Israa'iil. Wasaaraduhu kuwa ay yihiin ma ayna sheegin, ma wasaaradda duulista hawada, ma kuwa caafimaadka, ma kuwa maxaanku idhahdaa, ma ayna sheegin, lama ayna dhihin wasaarad heble ayay gantaaladaasi ku dhaceen. Marka ay Israa'iil intaasoo khasaaraha ay soo gaadhay, waxa ay markii ugu horreysay sheegeen ama ay shaaciyeen khasaaraha rasmiyan soo gaadhay. Bal haddii ay wax ku dareen aan fiirino oo ay maxaanku idhahdaa ay tujiraan wax khasaare ah oo soo kordhay oo ay yacni ku darayaan. Okay, waa niman mucjizo ah wey nimanku, ma ogtahay, oo maxaanku dhahay waxay doonaan bay inoo sheegayaan, waxay rabaan iyo dadka u sheegayaan iyo dulqaata wax yar. Okay, weli halkeedii bay taagan tahay. Waxa ay ku leeyihiin waxaa la dilay ama ku dhimatay weerarada caawa, waxa yacni aynu arkaynay ay ka muuqdeen 3 qof ayaa ku dhimatay bay yidhaahdeen, 13 kalena waa ay ku dhaawacantay. Waa taariikhda malahayga ee khasaarihii ugu badnaa markii laga yimaado 7dii Oktoobar oo dee iyadu bannaanka taallay ay Israa'iil ay shaaciso oo ay dhahdo tira intaas aha nalaga dilay.
3 dhimasho ah iyo 13 dhaawaca. Waxay yidhaahdeen waa khasaaraha naga soo gaadhay weerarka ay soo qaaday Iiraan habeenkii labaad ee ay ku soo qaaday magaalada la yidhaahdo magaalooyinka kala duwan ee Israa'iil, gaar ahaan saddexda magaalo ee Qudus ta la haysto, Xayfada la haysto iyo Java oo iyana la haysto. Java waa Tel Aviv. Okay, intaas marka aynu ka gudubno, ciidanka ilaalada kacaanka dalka Iiraan ayaa waxa ay shaaciyeen nooca gantaalada ay caawa kala duldhaceen Israa'iil oo ay ku weerareen, waxaana ay ku sheegeen markii ugu horreysay gantaaladan inay isticmaaleen. Yacni markii ugu horreysay ayaa gantaalada noocana aanu isticmaalnay bay yidhaahdeen. Telefishinka dalka Iiraan ayaa waxa uu soo xigtay mid ka mid ah saraakiisha sare ee ciidanka ilaalada kacaanka, waxaana uu sargaalkaasi yidhi weerarada aanu ku beegsannay magaalooyinka Talaabiib iyo Xayfa wakhti xaadirkan waxa ay geysteen khasaarihii ugu badnaa ee taariikhda Israa'iil soo gaadha, waxayna bilow u yihiin ama ibafur u yihiin mawjadaha cusub ee gantaalada haybrasoniga ah ee aanu bilownay habeenkan caawa ah. Gantaaladaasi waa afar nooc ayuu yidhi, ama waxaan jeedaa waa saddex nooc. Waa Cimaad, nooca Cimaad lagu magacaabo, Qadar nooca la yidhaahdo ama Qadar, Khadar wax nooc aduu Qadar nooca la yidhaahdo, iyo Khaybar. Dhammaantood waa wada gacantii hore. Waxa dhiman maxaan ku idhahdaa tu Khaybar two, Fatax, Fatax two, maxaan ku idhahdaa tu iyo qaar kale oo badan. Khaybarku waa waxa weeye way necab yihiin ereygaas inay maqlaan ma rabaan, maxaan ku idhahdaa tu nimanka halkaa degan. Marka gantaaladaanu isticmaalay buu yidhi waa saddex nooc oo kala ah buu yidhi, nooca la yidhaahdo Cimaad iyo nooca la yidhaahdo Qadar iyo nooca la yidhaahdo Khaybar, weliba naqshadii hore ee Shekaan la yidhaahdo. Marka saddexda nooc oo ah gacmihii u horreeyey ee aan soo saarro ayaa waxaanu ku iba furray buu yidhi nooca weerarka gantaalada haybrasoniga ah ee aan caawa adeegsanay, taasi oo markii ay Ciraaq ka soo gudbayeen ee ay Jordan iyo maxaanku idhaahdaa to meel walba soo marayeenna la wada arkayey, laakiin waxba laga qaban waaye. Waa bilow wanaagsan ayuu yidhi oo aanu ku iba furray howlgalka ballanqaadka saddexaad ee wax iska dhicinta. Okay, labada dhinac ayaa mid waliba waxa uu ka hadlay yacni sida keliya ee dagaalka lagu joojin karo. Israa'iil sargaal sare oo ka tirsan oo warbaahinta The Axios ay soo xigatay waxa uu yidhi waxa keliya ee dagaalka aanu ku joojin karro waa in gebi ahaanba hanaanka nukliyeerka Iiraan xabadda u dambaysa aanu meel ku ogaano, military ahaana dismantle aan ka dhigno, hanaanka kooxda wadaadka la yidhaahdo Khamaniina ay meesha ka baxaan. War waa isfahanaa filayaa in wadaadkaas madaxu u duuban yahay iyo gantaallada iyo militariga Iiraan ay israacaan waa waxa keliya ee dagaalka lagu joojin karo. Saaxiibadanadana waa nagu garab taagan yihiin buu yidhi. Okay. Iiraan ayaa iyaduna hadashay. Waxa keliya ee dagaalka lagu soo afjari karo waa inta uu kani sheegay oo kale. Waxaa lagu soo afjari karaa ama dagaalka aanu ku joojin karnaa bay yidhahdeen in aanu awoodda Israa'iil dhulka la sinno. Kow, meeshana aan ka saaro ninka la yidhaahdo Benjamin Netanyahu. Inta uu joogo balaayadu waa joogaysaa, gantaaladuna waa isdaba yaacayaan. Ha ogaadaan bay yidhaahdeen qolo waliba. Marka shacabku intaa ha ogaadaan bay yidhahdeen. Waa fariimaha laysu diray xalayna sidoo kalaas iyo sidaasoo kale ayay isugu direen, caawana waa isu direen. Dabcan hawshu meel xasaasiyay maraysaa oo aad iyo aad maxaan ku idhahdaa to yani u inkaaran. Xulafooyinna waa soo baxbaxayaan, waana sii ballaadhan doontaa hawshu sida ay u muuqato oo ilaa iyo hadda Yacni Iiraan waa diiday wadahadal. Odaygii Netanyahu ahaa xagguu la hadlay, odaygii Putin ahaa buu wacay, kii kaluu wacay, maxaan ku idhahdaa, Maraykanka xitaa waxa waa tari la'yahay Iiraan ha lagu qanciyo inay dagaalka joojiso. Iiraanna ruuxaan baa kusoo degtay oo dagaalka ma joojinayna yidhahdeen. Marka waxaan leenahay ruuxaantaas Allah idiin sii siyaadiyo. Muhiimaddu yani Bariga Dhexe laba awr oo qoodh ah kama wada jiri karto. Muhiimaddu waa intaa. Laba riti, yani geelowga dadka yaqaana, anugu dee geelan ka siiya, geelowga dadka yaqaana, laba riti oo isla eg, yani geel xere ka wada dareeray, uma noqdaan atoorayaal ama nin uma wada noqdaan, waa isdilayaan, mid baa meesha laga saaraya. Marka Iiraan iyo Israa'iilna waa sidaa, Bariga Dhexe ka wada atoorayn maayaane, waa inuu Bariga Dhexe atooray yeesho. Intaasaan jeclahay inaan kusoo koobo, akhyaaray. Wixii kale ee soo kordhana waa arkaynaa. Ee tan iyo barnaamijyada xiga, waa Galad Xasan oo
Wakhtigaa dayacdaa dib ka qoomamaysa, dadaal imika fursad doora haysa. Waa casri dunida maanta, adoo daartiina dhex jooga ka baro diinta Islaamka Daarulfalaax.com. Barayaal daacada dar Ilaahay wax kuu bara, Daarulfalaax ugu kaalay. Ma danaynaysaa barashada Qur-aanka Kariimka ee habka online-ka? Daarulfalaax.com ayaa diyaar ku ah. Duruusta sida taxanaa uu bixinayo waxaa ka mid ah barashada Qur-aanka Kariimka iyo higaadda, tarbiyada ubadka iyo qiraa'aadka Qur-aanka Kariimka. Dugsiga waxa uu ahamiyad siinayaa in uu ardayga xifdisiiyo Qur-aanka Kariimka, taasi oo ka khafiifinaysa culayska waalidiinta. Waxaana meesha ka maqneen qayb cusub oo qur-aansaara ama cilaajinta. Haddaba isqoristu ay socotaa ee wixii faahfaahin intaasi dheer kala xidhiir telefoonnada shaashadda ka muuqda.